Saartayo dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta tegey magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Waxaan xasuusanaa in 3 maalmood ka hor magaaladaasi ay rabshado ka dhaceen, isla markaana rabshadahaasi laga muujiyey in uunan madaxweyne Deni tegi karin magaalada Badhan, iyada oo siyaasiyiin si gaara ula shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bulshada gobolka Sanaag ay ku burinayeen in aan la soo dhoweyn magaalada, aan la tusin inay tahay magaaladiisa, lana caddeeyo gobolkaasi Sanaag in aan laga rabin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintaasi waxay weji kaga raadsanayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegeen in uunan agtiisa saari doonin madaxweyne Deni magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Haddaba taa beddelkeedii maxaa dhacay? Maanta ayaa si aan caadi ahayn magaaladaasi loogu soo dhoweeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Puntland waa Puntland, weligeedna Puntland bay ahaan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la shaqaysana waxba kama bedeli karaan. Waxa uu booqday Saciid Cabdulaahi Deni hoyga suldaanka guud ee beesha Warsangeli, taasoo micnaheedu ay ka tarjumayso marnaba in aan la celin karin siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafad.
Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gobolka Sanaag ee Puntland ayaan inta badan barnaamijka qodobka koowaad iyo qodobka labaad baa ku faahfaahi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidamadii qaranka ayaa la musuq maasuqaya. Hub loogu talagalay ciidanka qaranka, saanad ciidan oo loogu talagalay ciidanka qaranka ayaa lagu wareejinayaa maleeshiyaad beel gaara oo madaxweynuhu uu diyaariyey, isla markaana uu doonayo in wixii ciidanka qaranka loogu talagalay maleeshiyaadkaasi uu ku hubeeyo. Waxaan iftiimi doonaa diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo hub loogu talagalay ciidanka qaranka Muqdisho keentay, qaab nidaam leh oo hubkaasi loo abaabulay oo loogu talagalay ciidamada dowladda inay kula dagaalamaan argagixisada, amnigana lagu sugo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maleeshiyaad gaar ah ayuu hubkaasi ku wareejinaya. Waxaan doonayaa inaan aad arrintan uga hadlo, kashifo, bulshada Soomaaliyeedna ay wax badan ka ogaadaan. Adiga iyo garab istaag, muuqaalka like saar, share garee, si bulshada ku xiran Facebookkaaga iyo WhatsAppkaagaba fariimahan ay u gaaraan. Haddaad iga daawanayso YouTube-ka Aftahan Production iyo haddaad iga daawanayso YouTube-ka kale ee Cabdullaahi Balwaan, mar kastaba muuqaalkaygu markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Qodobada kale barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbi doonaa siyaasiyiintii Xasan Sheekh wakhtiga uga aglumay ee quudaraynayay inuu Xasan Sheekh u abaalgudi doono ayaa hadda bilaabay inay iska tuuraan tareenka madaxweyne Xasan Sheekh. Ganacsataa soo degtay, siyaasiyiintiyaa ka soo degay, odayaashii dhaqanka waa ka soo degeen. Marka Cali Wajiis, Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir laga reebo, inta kale dhaqankii Abgaal, ganacsatadii Abgaal, siyaasiyiintii Abgaal tareenka Xasan Sheekh waa soo banneeyeen. Murusade mar horeu ka degay, Xawaadle waa ka soo degeen, Soomaali weynna markii horeba iska diideenba tareenka. Waa tareen xitaa qancin waayey reerka uu madaxweynaha kursiga ku matalo. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhowow mar kale. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid. Goordhow waxaan gudageli doonaa madaxweyne Xasan Sheekha been loo sheego. Waxaa la yidhi cagtiisa ma saari karo madaxweyne Deni gobolka Sanaag, magaalada Badhan ma tegi karo, annaga ayaa madaxweyne ka hor istaagnay.
Dadkii deegaankan kicinay, lacago badan aan ku bixinay, sawirkii Siciid Deni baa lagu gubay magaaladaas. Ma arki doontid Dani oo tegaya magaalada. Balse maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu indhihiisu ku arkayaa Madaxweyne Deni oo si milge iyo sharaf leh loogu soo dhoweeyey halkaas. Goordhow ayaan gudageli doonaa dharbaaxada madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dhinaca Sanaag. Siyaasiyiintii beenta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, bal hadday hayaan jawaab ay madaxweynaha ku qanci karaan, waa Madaxweyne Xasan Sheekhe, ayaan goordhow iftiimi doonaa. Balse waxaan rabaa inaan ku hormaro hubkii qaranka loogu talagalay ee la dagaalanka argagixisada loo keenay, lagu hubaynaya ciidanka qaranka sida Gorgor ama Danab ama qaybaha kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa loo weeciyey maleeshiyaad Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey. Aad ayay u tahay nasiib darro, waana arrin khatar ku ah qarannimada iyo wadajirka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku wareejiyey hubkii ugu cuslaa ee dowladda federaalka Soomaaliya loogu talagalay ciidankeedii jufada uu ka dhashay ee Cali Gaaf. Maleeshiyo aan tababarnayn ayuu gacanta u geliyey. Anigu culays gaara ay igu haysa ma jirto, laakiin anigu wariyaan ahay, waxaan rabaa inaan dadka wax u iftiimiyo, inaad ogaato, fahamto, wax badanoo kaa qarsoon baa kuu soo baxaya. Markaas nacayb gaara uma qabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxba inta ka dalbaday iima diidin, mana ka codsan, mana uga baahan. Nin maanta shaxaadoona oo lacag ka raba ma ay. Maalintuu xilka la wareegaan halkaan soo fadhiistay oo aan dadka u sheegay inaan qaldamay oo nin tuuga oo aan haba yaraatee ummad Soomaaliyeed iyo qaran u naxayn inaan taageeray. Taa beddelkeedana maalintaa waxaan qaatay in aan afkayga kula dagaalami doono. Marka mar walba wax iftiiminayo, waxaygu waa itus oo itaabsii. Adaa baari kara, adaa ogaan kara, uma baahnid in laguu tilmaamo. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankii qaranka hubkii loogu talagalay, weliba hubkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga ay keeneen Muqdisho, waxaa lagu wareejiyey maleeshiyaad gaara. Hubaal horta maleeshiyaadkaasi si kasta haddii loo hubayo kama hor istaagi karaan duufaanta siyaasadeed ee adag ee Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo wajahay. Qabiilna qaran Soomaaliyeed ma difaaci karo, qabiil qaran Soomaaliyeed ma difaaci karo. Iska daa hadda waaba jufo hoose, Hawiye ayaanan intuu istaago qaranka difaaci kara. Xaqiiqdu waa taas, in aad loo fahmana waa muhiim. Waxaan rabaa marka inay ummaddu sii ogaato saadkii ciidanka, dharkii ciidanka, raashinkii ciidanka iyo hubkii ciidankaba maleeshiyaadkaasaa la siiyey. Xerooyin ku yaalla duleedyada magaalada Muqdisho ayaa lagu diyaarinayaa ugu yaraan 5ta bisha ilaa iyo 10ka bisha shanaad. Markay adiga madaxweynaha u dhiman tahay isbuuc ilaa iyo 5 maalmood ayuu diyaari doonaa. Kadibna tillaabooyin inuu qaado ayuu isku dayayaa. Aan aragno bal wuxuu uu ku keeno awooda. Hadduu Alla idmo waynu arkaynaa. Waxba la iskuma qarinayo, wax weliba bannaanka yaallaan. Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadiisu waa sideen kursiga ku joogaa, cid uu abayeelayana ma jiro. Dad badanoo waqtiga ka lumiyey oo uu ballanqaadyo u sameeyey oo qaarkood uu uga faa'iidaysanayey inuu dadka ay ka dhasheen inuu gumaado. Aqligu marka hore hadduu shaqayn waaye, gadaal laga baraarugay. Annagu inta badanna baraaruga waanu tixgelinaynaa. Siyaasi Xasan Sheekh u haystay inuu ballan leeyahay, hadduu ku soo arko ballan la'aan, inuu ballan la'aantaasi go'aan ka qaato, waa soo dhoweynayaa, waana mudan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay sii ogaato, la fahmo. Sidoo kale haddii ay jirto cid rajo ka siilana, bal natiijaday soo taabtaanna waan arkaynaa. Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan oo aan ka soo hadlay, waxaa lagu yidhi madaxweynaha Hirshabeellaan kaa dhigayaa, waxaad ii samaysaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu xirxiro furfur, calaashaan reerkaaga ka daba shaqee, Harta Abgaal yaysan ii midoobin, madaxweynihii Hirshabeellaan kaa dhigaya. 30 jir 30 milyan hotelka ugu weyn ee ku yaalla dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho ama dhinaca bari magaalada Muqdisho ayuu leeyahay 30 jir 30 milyan. Marka waa nin dee reerka Mudulood ay gabaati ama fariisimo u ah hotelkiisa. Waxa uu bilaabay marka inuu kala furfuro, isagoo aaminsan inuu Xasan Sheekh u abaal celi doono. Dhowr mar ayaa rag uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh ballan male, tala male, fikir male, isxaanna male. Marka nin fikiraya oo ballan leh oo isxaan leh ayaa isxaan loo sameeyaa. Waxaan ku tusi doonaa, bay ku yidhaahdeen, ugu dambayn inuu bannaan cidlaa kaaga dhaqaaqo. Ilaahay wuxuu qadaray bannaan cidlaa in Cabdullaahi Maxamed Nuur lagu soo reebo. Kadibna go'aan raganimo leh ayuu qaatay, waana ka soo degay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud. Xawaadle tareenkii waa ka soo degeen. Habargidir inta la haystaha u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta kale waa soo degeen.
Abgaalkii ugu badnaa baa ka soo degay tareenka. Hadda waxay taagan tahay marka, yaa ku soo haray? Waa un jufada uu ka dhashay madaxweynaha. Meel ay gey karaan haba yaraateena ma jirto. Wax kasta oo la dhoodhoobo oo aan sharci waafaqsanayn meel cidlaa bay ku soo dhammaanayaan. Dagaalka Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay in ka badan 2 sano ay dhaafaysaa. Adigu waa 2 sano ilaa iyo 2 sano iyo 4 bilood waay. Madaxweynuhu maalintuu dagaalka la galay Puntland ilaa maanta wax uu u yaraystay haba yaraatee ma jirto. Ciidan la kala furfuro, siyaasiyiin la kala dabaro, mucaaradka Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho la geeyo, dadka oo laga dhaadhiciyo iyadoo Puntland burburinayo in duulaan lagu yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Inta aanan aqliga u saaxiibka ahayn oo reer Puntland waxay u malayaan in dagaal lagula jiro madaxweyne Deni. Ma aha, jiritaanka maamulkan dagaal lagula jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka go'an in ugu yaraan dadka isku duuban. Markii hore bal eeg siyaasaddan Xasan Sheekh intaysan bilaaban, Hartigu waa midaysnaa. Harti midaysan oo nafta isku huraya oo cadowga la wada dagaalamaya ayuu Hartigu ahaa. Maanta waxaa la marayaa in Hartigu ay isku hanjabaan. Waa shaqada Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay. Ma wanaag baa, ma dowladnima? Ama labaad kugu celiyo, 2022 ilamaa wixii 2023 si ficilan u aragnay isku duubnida Harti. Wixii ka horreeyana Harti waxay ahaayeen kuwo dal iyo dibadba isku duubanoo hal dhinac ka soo jeedo, hal cadow leh. Hadda waxaad arkaysaa Harti isku hanjabay. Waa shaqadii uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaa iga su'aala dadka u maleeya inuu Xasan Sheekh dagaal kula jiro Siciid Deni, bal ha igaga jawaabaano sababta kalifaysa in Harti la isku diro maxay tahay, oo maanta la yidhaahdo fariin soo duuba idinkoo reer hebela, fariin soo duub adigoo reer hebela, kadibna reer hebel cadow ku tilmaama. Waa laga jeediyey hadda Hartigii kusii jeeday Soomaalidiidka Hargeysa, hadda iyagaa isku jeeda. Wiilka Harti ee qoriga wata markii hore wuxuu kusii jeeday Somaliland. Hadda wiilka Harti ee qoriga wata hadduu Warsangeli yahayna dhinacaanuu usoo jeestay, haddii uu Dhulbahanto yahayna dhinaca kale u jeestay. Waana shaqooyinka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku kala dhantaalayo wadajirka Harti. Goormuu dagaalkan bilowday? Isagoo markii hore ciil u qabay madaxweynaha Puntland iyo jiritaanka Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dagaalkii soo laacay. Dagaalkii Soolo wuxuu arkay dad isku gurmanayo oo naf iyo maal, dal iyo dibad, jaaliyada lacaga guraya iyo dad aad moodaba inay hal far yihiin. Isaga, madaxweynaha Jabuuti iyo weliba waagaas madaxweynihii hogaaminaya Somaliland Muuse Biixi, saddex kulan bay Jabuuti ku yeesheen. Kulamada ugu badanna waxaa lagu falanqaynayay dagaalkan lagama adkaa karo Harti haddaan la kala jebin. Shaqadan Xasan Sheekha loo soo dhiibay, waana midka maanta marsiinayay inuu yidhaahdo Baran ha laga dhigo dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Deni si uunan halkaasi u booqan. Lacagaa looga cunay dadkii halkaa ka mudaaharaadaya, lacagaa loo diray. Yuunan Dani imaan ayaa lagu seexiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana laga ballan qaaday. Balse maanta inuu magaaladii booqdo madaxweyne Deni, kadibna uu suldaankii beesha uu la kulmo, magaaladii isku soo bax ballaaran lagu soo dhoweeyo, wax uu Xasan Sheekh filayey ma aha, wax lagu heshiiyey ma aha. Aaway wasiir Jamaal? Muxuu qabtay? Waa nin Warsangeliya. Muxuu arrintan wax uga qaban waayey? Maxaa madaxweynaha uga naxinaysaan? Ma madaxweynaha u dulqaadan karaa? Ma madaxweynaha maanta daawo kara ninkii Dani oo ku dhex laafiyoonaya magaaladii Baran ee lacagta looga cunay? Waa ku dhex lugeynaya, indhihiinaad ku aragteen. Marka isma qabanayso. Maxaa lagu hurdisiinayaa odaga marka? Ilaa ninkii deegaankii uu booqday, waa lagu soo dhoweeyey, weliba si milge iyo sharaf leh, gurigii suldaankuu tegey. Sidee looga dhaadhici karaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Sidee bay ku dhacday? Madaxweynuhu lacagta uu bixiyey Warsangeli in lagu beero nacayb ma jeerteen. Lacagta uu bixiyey waa taas. Lacagtii la iska rabaa, lacagtii ayaa la iska rabaa. Maxaa yeelay in Warsangeli uu qaabkaa u soo dhaweeyey Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wax la filanaya maaha, suurtagalna maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigu wuxuu uga dhumayaa isagoo Axmed Madoobe iyo Dani cayrsanaya. Meel cidlaanu kusoo dhici doonaa, meel cidla ah ayuu kusoo dhici doonaa. Maalinna Puntland iska laalaadi, maalinna Jubbaland iska laalaadi, marka dambana meel cidlaa kusoo dhacaysaa. Horaan u iri, haddaan kuugu celinayaa, Dani Axmed Madoobe iyagaa soo hari doona. Xasan Sheekhna waqtiga ka dhammaanaya, ayagana mandate bay haystaan. Nin uu waqti ku socdo kuma jiro Dani Axmed Madoobe. Nin kastaba wuxuu haystaa mandate, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh meequu haystaa? 18 beri. 18 beri waa un 2 isbuuc iyo 4 maalmood waay. Marka ugu yaraan xataa 3 isbuuc oo dhammaystiran ma haysto. Dagaalkaasi marka halkee buu ku gaaraya? Sidee uu xal ugu heli karaa marka 18 casho dhinac kastaba hadduu dagaal uga furo? Aan aragno.
Halka ay la gaadho iyo natiijada dambe ee ka soo baxday dagaalkan iyo isfurinta hadda muuqata oo madaxa laysku gelinayo dad deegaankaasi degan. Inta badan shacabka Puntland waa baraarugeen, Warsangeli waa baraarugeen, Dhulbahanta waa baraarugeen, Majeerteenna waa baraarugeen. Sidii hore oo loo malaynayay in dagaalku u dhexeeyo Siciidan iyo Xasan Sheekh, maanta dadku waa fahmeen gantaalka meesha uga socda, dadku waa fahmeen. Laakiin intaa ka badan ila ma aha in dadka lasii qaldi doono. Aan aragno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo duulaankiisa Puntland meesha uu ku dambeeyo. Muqdisho waa dagaalmo horto hadduu xaalku sidan sii ahaado. Muqdisho dagaalmo horto waaye hadduu xaaladdu ay sidan sii ahaato. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu diido go'aanka ugu dambeeyo hadda odayaasha dhaqanka isimada garaadada Muqdisho jooga hadday yidhaahdaan madaxweyne waa gar daran tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadan maayo. Soomaaliya oo dhan hadday yidhahdaan madaxweyne waddadaadu waa qaldan tahay, xataa qaadan maayo. Maxaa yeele waxaa u muuqda tiisa nin nabad iyo wada hadal iyo baaq waxba ku fahmaya ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh baaq iyo hadal waxba kuma fahmo, mana laga dhaadhici karo waa qaldan tahay inta aad afka ka hadlaysaan. Laakiin arrintu waxay noqon doontaa mid madaxweynaha dhan kastaba laga tijaabiyo, balse xaaladdu siday noqoto iyo xaaladaha ugu dambeeya taagan intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTubeyada barnaamijyadeeda aad ka daawan karayso. YouTube-ka Aftahan Production hadduu subscribe kuu saaran yahay, mahadsanid. Haddaadan subscribe saaran, YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaro. Haddii sidoo kale uunan subscribe kuu saaranayn, YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan subscribe saaro hadduu kuu saaran yahay, mahadsanid. Dhammaan saaxiibada iga daawanaya YouTubeyada qaybaha kala duwan ee janalada aad barnaamijyadeedii ka daawataan, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.